Waa lagu maransan yahay. Gabiley qaran bay ku jirtaa ayaa
Iyo markii ay bariga ololinayeen.
Maxay baa meel dhigay lahaa?
Abtiyo, markay adigaa ku abtiyo, adigaa ku haystee.
Hadalku halkaa buu dee yaallaa.
Abtiyo.
Markaa ciidanka tuulada ku soo galay ee meesha soo galay, iyagu dee waa manever waxay samaynayaan, way iska garanayaan waxa inayna waxba ahayna meel qabsan karayn. Waa manever, waa Muuse Biixi iyaa dadkan lugoynay oo been u sheegay, waa beentii 33-ka sannadood dadka lagu maawelinay ayaa lala jirayaa. Nin ciidanoo yimid muxuu samayn karaa? Waxa loo wuxuu samayn karaa ma jiro. Dadkii deegaankana waa laga qariyey, habeen madowga yimaadeen, beer waa yaaceen. Qolo kalena waxay leedahay bolaxaariya maxay baa la siinaya.
Waa been wey.
Meeshaasi iyadu fuluu, wax fuluu layidhaha bay ku jirtaa. Annagu haddaan Ciise aan nahay Gadabursiga waa la hadalay, waxaan idhi war waa kaas maanta wad arkaysiin sida ay baasha u socoto, waa kala arkay. Kii hadlana xiniinyahan kaa saaraynaa waa kala leeyihi, kii kale wax soo madaxa soo qaadaba dee hoos baa loo cadaadinaya. Inkasta uu weli uu xanuunku gaadhin sidii SSC Khaatumo Laascaanood xanuunkii gaadhay, weli dadkan ma gaadhin. Doctoro, run baa run, waa run. Laascaanood 150 nin oo haldoora oo labeen ah ayaa madaxa laga wada joogta, maalin kastii la toganayay. Waan doodoonaynaa lalahaa. Maxaan ku idhaahay uu meeshaasi kolba ka hadlayay, cid loo soo qabtay oo waaka qofka maan qabanay layidhina ma jirin. Markaa reer Awdal iyo Salal weli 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 gacan ma gaarin. Maalinta ay xanuunsadaan ee kan la dilay, hebel la dilay, hebel kale la dilo, marka inay kacaan ayaa dhici karta. Laakiin iminka inta baarixortoon lasa samaynayo, waxba halkaasi waxba kama soo socdaan. Iyagana isku tega, waa kuwan kalena isku tega, bal meel un mara ayaa ilaa iminka hawsheeda lagu jiraa. Shaqada kalena way socotaa oo de halkan aaladan cid kasta way ku jirtaa. Doctorow, inaa halkan wax laga feejiida maaha.
Waa run.
Ninkii ku lahaa meeshaabaan ka soo dhaqaaqan iyo meeshaabaan ka soo dhaqaaqan waxba kama jiraan, waa beentiisa. Wax alla wuxuu meeshaa ka hayo ma jirtay. Uu saacaa uu kula hadlaayey waxba mu hayn, meel buu iska fadhiyo, iska qayilaayay.
Waa garta.
Marka ninka wax samaynaya hal samaynayo, xabad rasaas haddii raggaa lagu rido, inaa dad baa meel kastaba noo jooga u yidhi ma haddii ragga xabad rasaasa lagu rido, sida jawigu iska bedeli lahaa.
Waa run.
Marka kaasina waa fararaqdiisa. Wax alla wuxuu meeshaa ku hayo anu uma malayn. Waxa weeyaan in abeed haddii loo fadhiisto iyo haddii kaleba wuxuu uu yahay waa tusaale loo qabo Awdal State iyo dadka reer Awdal iyo Sanad, tusaale loo qabo weeyaan sida loola dhaqmayo ilaa iyo kooga weyn iyo kooga yar iyo dumarkooga ayaa ninkaa yar maanta wada eryanaya. Maxay ku eryanayaan?
Wallahi waa runta.
Waxay ku eryanayaan halkaraannimada bay ku eryanayaan.
Waa run.
War waxaan Muuse sida buu sameeyey ee ha ka daaya ummadda, dhaqaalihii dhulka la marinayay ummadda Somaliland ha loo qaybiyo. Wuxuu u hadlaayay isagu dhulkaa buu hadlaayey, Burcuu u hadlaayey, meel kastuu u hadlaayey, wuxuu u hadlaayay oo kale Barbar u hadlaayey, Awdal iyo Boorab iyo Sanad umuu hadlin badi, Somaliland oo dhan buu u hadlaayey. Sideed looga karti badantaa weeyaan. Ilaa islaantii abartii Edna Ismaaciil waa tidahda waa nin waana kabaalanay gosha ku haysatay daafacayso, iyadu ma arkayso, way iska way is-indhatiraysaa. 80kiiba kor u dhaafto, madaxiibaa madoobaada. Marka nin kasti oo sidaa u jooga oo reer Awdal iyo Salal ah waxaaba u yaallo, way wada waalayin. Markay wax runa sheegaan waa dad waalan baa la odhanaya. Iyagu waalidooda ma arkaan, waalidooda tegu waaweyn ma arkaan. Ay ku odhanayaan Jabuuti waa wasna, odayga dana intaa leegay maaragtay Jabuuti waa wasna.
Waa macooy, macooy yahay, macooy.
Maaragtay doqonnimada intaa leeg eeg.
Wallahi waa doqoni.
Kooga yar iyo kooga weyn baa sidaa u wada hadla. Markaa dadka meeshan wax ka sugayay anugu dadba uma arko. Waxaan leeyahay war is cagaha bal dhulka in yar ku haya, waa liibaanaysiine. Cagaha uu in yar dhulka ku hayo, war waan diidna u dhaxa, intaabaa ku filan. Dadkan kale meesha la wadoodana waa weji maaragtay, waa beentii una la iskula meeraysanay. Sac Gabileyna waa kii hadlaya dee halkan kasoo adu kasoo sheegteen caacda ku hayay, isagoo maaragtay ina ka hayn eryanaya.
Alaabtu way soo furfurmaysaa, si fiican ba u socotaa, hawshu way dhan tahay. Ismaaciil Cumar wuxuu iminka ku maqan yahay jowlambigi, halkaa baa la isku arki doonaa. Shaqaduna si fiican ba u dhacaysaa. Dee wasiirkeeniina waa salaan, hadal badan waxba ma taro, Xamar Xamarna waxba kaama yaalin, docterow.
Waa run.
Ragga halkaa tegeed sheegaysee ee maareeye iyo ragga aad leedahay.
Tuug, dee tuug baa tuug u yeedhay.
U shaqaynaya.
Tuug baa tuug u yeedhay.
Way iska qaraab doonteen.
Waa imika abtiyo Eege.
Wax alla waxay hayaan ma jirto. Waxay u hayaan ma jirto. Biyomaal iyo waxana haddii aad maqasho, ina Cigaal baa nagu sameeyey, ina Cigaal ayaa Dir iyo Daarood dadka u kala saaray, waxaase siyaasadiisa ahayd. Taana waa wax soo dhammaaday. Annagu Bini Axmed baan ku dagaalgalay, Bini Axmedna markiibuu dhintay, meesha la hantiyey, sidaabay ku dhammaatay. Maanta Isaaqa dhexdiisii baa ishaysta, Samaroon baa ishaysta, Ciise halkan buuga jooga, halkaabay wax walba ku dhammaaday. Biyamaal iyo waxaasi ha igu soo hadal qaadin aniga. Raggan shaqo tegey iyagaa iska shaqo tegey. Muuse Bixi buu shaqeeyay, doontaa la rogma doontaa, halkay tegi doonaan markaas? Marka Muuse Bixi meesha uu hadduu ka tagaba wey, ninkan waa nin khatara, meesha inuu ka tega ma rabo. Raggan u eegtay, Waddani u eegtay, kan kale cidna waa ka isaga u ololeynaya, rag buuna meesha ku arkayno siduu doono ka yeelayaa oo food ma qabanayo hadduu yidhaa waa ma qabanayo. Dadka kaleo dhan waa cadowgii gudaha, waxaanan habara walahayn oo Sacad Muuse ahayn, waa cadowgii gudaha waxa kaloo dhan. Marka ilaa halkaa bay socotaa. Gabiley iyo raggii maaragtay reer Dalaala sheegaysana way sii dhaadhici doontaa oo reer Samatar iyo maxay bay noqon doontaa? Halkaabay baashu maraysaa. Marka khayr baan dee maaragtay aan Ilaahay ka baryaynaa. Reer SSC na shawgaad qabsateen waa midhihii dhiiggii dhallinyartiina, dhiiggii dhallinyartiina midhaheedii weeyaan halka ku dhammaaday. Iyagana waxaan leeyahay félicitation baan ilaah, félicitation iyagana leh, waad guulaysateen. Allaha guushiina nii adkeeyo, Allaha nigu garab galo. Ilaahay meel barwaaqaa oo khayr qabta oo Soomaaliya oo dhan ay iskugu timaado Allaha ka yeelan lahay SSC Khaatumo. Madaxda reer Khaatumona Ilaahay xaqa ha nagu garab galan leh, wixii xunna Allaha naga weeciyo. Iyaga sidaa baa nagu duceeyey. Waxa kaloon iminka aan sheegaya, xabad kalaan kuu dhiibayaa dee, doctoro. Xabad kaloo xabashiya ayaan dee kuu soo xafiday. Maalinba xabad baan kuu dhiibi. Maalinta hore waa aniga xabad xafara kuu dhiibi.
Waa gartay.
Maanta xabad xabashiyaan kuu dhiibi. Waxuu yidhi nin xaakina oo sare oo boqor ahaa oo xaakin ahaa iyo inankiisu tuug ahaa. Wuu bandit, bandit wuu Faransiis, bandit autorisé.
Waa gartay.
Marka xamashigii markuu saa u eegay wuu yidhi, "Abbaatu danya lijuu qamanya," buu yidhi. "Abbaatu danya lijuu qamanya." Aabbihii baa xaakima, inankiisii baa bandiye. Marka muu xidhayaa? Ma xidhayo.
Ma xidhayo.
Dadkan Musabixi iyo dadkiisa ka sugaya cadaalad waxaan ba caynkana waxba kama jiraan. Waa sidaa ay sheegtay maamada maxaanku.
Waa gartay.
Dee waaba hadal badan waxba ma taraye. Waxaan salaamay dee wasiirkeennii daafaca. Waxaa kaloo salaamay Karkariya. Adeecaddeena inta caafimaadka ku jirta Soomaaliyeed caafimaadka qabtaan salaamay. Waxaa kaloo salaamay madaxweynihii DDS Mustafe. Mustafe waan salaamay, iyo Soomaalida kale kugu soo xilay halkaa joogto waan salaamay. Gebi ahaan inta caafimaadka qabta waan wada salaamay. Allaha Soomaalidana bogooga burcad isku mariyo.
Amiin, amiin.
Wixii khayr qaba ee wanaagsan Ilaahay ummadda Soomaalida ha ugu dhiibo talada.
Amiin.
Madaxda u baaxuna dadku way fiican yihiin. Intaabaan dee kaga baxay, doctero. Waan ku salaamay.
Waayahay, taasina waa taa. Waxaan haddaba inoo saarayaa oo halkan iminka layla soo wadaagay abwaanku iskuulkii Germany ee aynu ku daba jirray ee Burco laga qaatay, ina Gaafaadhinto tuurta ku qaaday, Samaali dabada ka waday, ee Jigjigeer laga dhisay. Waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaba niman kale Burco, Burco Somalilanay, isyara dhegayso iskuulkaagii Germany ee dowladda Germany kuu qortay halka lala maray ayaan maanta idin haya. Waxaan godogodeeyaba, waxaan godogodeeye, isdhegayso korankiyo ku wareegaya.
Kusoo dhowaada dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute.
Aabbaha Aabbaha iyo hooyadaba Ingiriis. Aabbaha diirka ka was. Eegina waxba laysoo galay baan kuu sheegaya. Heesaa laygu qaadaye. Waxayga inta lasoo qaatay waa uliya diirkeed. Hooyadaabaa kula wadiya dool iyo qoomalu iyo eeyadii jaamsaka.
33kii sannadood ee Somaliland jirtay waxaa isi soo tarayay baahida loo qabo farsamo yaqaano xirfad iyo aqoon leh.
Waa kii yaraayee cawka dhalay. Cawkana international weliyo ilaa eega.
Waxaana guud ahaanba meesha ka baxay dugsiyadii iyo kuliyadihii farsamada ee lagu baran jiray, taasi oo ay sababtay aqoon la'aan dhanka xirfadda. Waxa ay taasi keentay in ay dalka kusoo qulqulaan farsamo yaqaano ajaanib ah oo ka kala yimid qaaradda Afrika iyo Eeshiya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo garwaaqsatay baahida loo qabo farsamo yaqaano xirfad sare leh oo ka howlgala gudaha dalka, waxay bilowday dhismaha iyo casriyeenta dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute, kaasi oo la bilaabay 23kii
Yaa lahaa? Bal waynu wada hadlaynaa. Yaa lahaa? Halkan ay iga eegaysaan. Qaranka, qaranka, Qorilugud, Qorilugud, qaranka, qaranka. Idinkuna xere dhiig baa ka dhigteen Qorilugud oo Cali Dooldool iyo Kujare iyo qaar kaloo badan oo nacdala. Isdhegayso, isdhegayso. Garxajisuma iman. Waa Habar Jecla Habara Walow siisay, Habar Jeclo iyo Habar Awal siisay. Naclatullah caleyk. Ya kuwaasaa doonaya inay ii yimaadaan oo aan magac la yeesho. Kii dilaalka ahaa ee shuwallada xidhnaa, bal dhegayso wariya.
Bishii Maart 2023-ka, xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa noqotay xukuumaddii ugu horeysay ee dib u dhis iyo qaabeen ku samaysa muddo ku dhow 70 sannadood, iyada oo gebi ahaanba meesha ka saartay dhismihii hore ee duugga ahaa, kana dhistay dhismo casriya oo la jaan qaadi kara waxbarashada caalamka. Dhismahan cusub ee ay fulisay xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa ka kooban 40 galaas oo loogu talagalay in ay ardaydu ay wax ku bartaan. Waxaa kaloo qayb ka ah dhismahani oo lagu soo kordhiyey hoolal waaweyn oo ay ardaydu ay ku qaataan casharada tooska ee afka qalaad loo yaqaan practical. Dugsigana waxa uu qaadayaa in ka badan 1000 arday oo ka kala iman doona dhammaan gobolada dalka, kuwaasi oo ka faa'iideysan kara waxbarasho.
Waa halkii Burco adduunyadu uga iman jirtay. Miyaad aragtay gobol xaafad loo raray? War ma haysaan dee gobol xaafad loo raray? Waxaad moodaan inaan iska hadla anigu, inaanu iska hadallo waxaan jirin annagu ma sheegno. Before iyo afterna lagama hayo. Iskuulkan misaan ku daba jiray alla iskuulkii Germany war meey, war iskuulkii Germany meey, war iskuulkii Germany meey ee gobolka Togdheer? Kaasaa adduunyada ahaa. Markii dambe mujrimkaasaa ka baxay. Kii ugu dambeeyey ee ka baxay waa ka tuurta ku qaatay. Kuwii ugu dambeeyey, ardaydii ugu dambeysay ee ka baxda ila markii dambe Xamar baa laga dhisay. Waa Soomaali wallaahi tuurtu ku qaatay, waayo wuxuu ogyahay iskuulkaas wuxuu yahay. Nin kasta oo Soomaaliya hadday tahay koonfur, niman koonfureeda oo barawaaniya oo maxaa tima adaga ayaa ka dhigan jiray oo wax ka bartay. Iska daa waqooyiga iyagu. Halkan uu ila joogaa nin Warsangeli oo ka baxa. Siduu uga sheekay ninkani cidi kuma gaadho farsamooyinka. Yaa qaatay? Jigjiga Yar baa laga dhisay. Xagee laga raray? Burcaa laga raray, gobolka Togdheer. Yaa raray? Habar Jeclo ayaa Habar Awal hadiyad u siisay carruurtoodiina. Waxaaba waa la talashadayo intay wax baran lahaayeen. Hargeysana waxaasaa Jigjiga Yar laga baranaya, iyaduna waxaaba ila dhegeysta.
Kuwaasi oo ka faa'iideysan kara waxbarashada dugsigani oo lagu qaadan doono maadooyinka farsamada gacanta, kuwaasoo ay ka mid yihiin farsamada beeraha, farsamada leyrka, dawaarka, farsamada dhismaha, cunto karinta, farsamada kombyutarka, biyaha iyo farsamada makaanikada. Dugsigani farsamada gacanta wuxuu muhiimad gaara u leeyahay bulshada Somaliland, gaar ahaana da'yarta soo kacaysa. Waxaa si toosa u yaraan doonta shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarada haysata, isagoo sidoo kalena dugsigani meesha ka saari doono baahidii farsamo yaqaanada dalalka shisheeye laga keeno.
Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay dhammaan qalabkii iyo adeegyadii looga baahnaa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute si uu la jaanqaado dugsiyada farsamada gacanta ee dalalka horumaray. Ballankii la oofiye bulshada ka markhaatiya.
Waayahay, horta mid baan idiin sheegaya. Markaynu aragnay reer Sheekh Bashiir oo qoomaluud u ololeynaya Kulmiye, ilo qoomaluude aynu aragnay, markaynu aragnay ina Cawke inta Xamar laga soo aftuubay dowladda Etoobiya ayaa istabta Xamar wallaahi raggii kaga reebay. Ugu halkanuu joogaa ma istakfirullah, Hargeysuu jiraa, nin kornayl ahoo sawaariikhda haystay oo markaa isagoo halkaa joogay ayaa wuxuu yidhi dhowr iyo 78-kii, 79-kii meelaha, iyagoona dhaafino jawaan uu ku jiro oo sirdoon u joogay Soomaaliya halkaa ka soo qaateen ee caynka ahaa, inankiisii Amxaar buu ololeynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, aabbihiina waa ku iyagaa dilay, aakhira sumeeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halka la maraya Cawkee dee wariye miyaa ka qaalisan garanaysaa? Kaasuu ka tegey. Muuse Biixi istijada u sidaayay, Amxaarka la socda, abagadhaha soo dhaweynaya ee rag iskuulkood gobol laga soo qaaday xaafadooda ku ammaanaya, isagoo ila Etoobiya isagoo ka soo jeedaa. Horta dhibaatadayna haysataa, ilmaadeerayaala, waa taa wey, ma garanaysaa?
Isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta ee inamadayadu ka xishoonaya. Annaguba waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerkeedu ku xigana ku laaya. Xalaayo xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay, tobannaankii kole dhalinyarta ku soo baxay, waxay kaa culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad ma aha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo.
Wasiir hore Maxamed Jaamac Abgaar oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani oo maanta shir jiraad ku qabtay halkani oo ah Haldoor ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay soo dhoweyntii dhowaan loo sameeyey xildhibaan Maxamed Abib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doorta gobolka Awdal.
20-kii bishan.
Halkaas kaasina igu joogay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax ma la wada leeyahay. Markaan ku idin leeyahay, magaaladan Hargeysa haddaynaan iska qaban ee diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii lagu baabi'inayo heedhade, haddaynaan iska qaban, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, meel fog baa laynaga doonaya. Waxay ku birikinaasayaan gobol ay iskuulkiisa soo qaateen. Berberina xoolaheedii noolaa bay cunaysaa. Reer Burcana waa fadfadhiya, hoyaalayay, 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 hoy handaraabow, handaraabkeedii wadamaa goray, waa la iska dardarsanaya. Xaabo neighborkii bay hor tubanta dhulku balqayn balala ya waka. Waxaa dhigan kara 1000 ayaa dhigan kara. Ye mee kunkii carruurtaa miyaan xaaba ahayn, miyaan tahriibin kumeeyey? Markaasa maxaan ku idhaahdaaye, inan yar oo reer Daahir ah oo Dhoqosha jooga ayaa wuxuu ka hadla korano kale. Mujrim, mujrim uu ka hadlay, mujrim, mujrim buu ka hadlay ninkaas kaa yar. Wuxuu yidhi, mujrimow, waxba kuuma hayno. Wuxuu ka sheekaynaya inan kaa yari fariidnimadiisa iyo dadnimadiisu. Waxa uu ka sheekaynayaa oo ina leeyahay oo inoo sheega